Ururka suxufiyiinta Somaliland SOLJA oo kaashanaya hay-adda Oxfam ayaa maanta magaalada Hargeysa tababar uga furay 30 suxufi oo ka kala socday qeybaha warbaahinta Somaliland. Tababarka oo socon doona muddo 4 cisho ah waxaa diiradda lagu saari doonaa sidii warbaahintu ay adkaysi ugu yeelan lahayd khataraha dhijitaalka, gaar ahaan xilliga xasaasiga ah ee doorashooyinka fooda inagu soo haya isku sidkan wata ururada iyo ta madaxtooyada. Hogaanka ururka SOLJA, madaxa hay-adda Oxfam iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa si rasmiya u furay tababarkaasi. Ugu horaalkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha fulinta ee ururka suxufiyiinta Somaliland SOLJA, Ismaaciil Axmed Ismaaciil.
Haddii aan xog kooban ka siiyo tababarkeenan maanta aynu bilaabi doono, insha Allah, waxa uu socon doonaa muddo 4 cisho ah. Waxaana ka wada shaqeynaya ururka suxufiyiinta Somaliland SOLJA iyo hay-adda Oxfam. Runtii wuxuu kusoo hagaagay tababarkan xili ay muhiim tahay in la qaato, isagoo diiradda lagu saaraya markaas waxa loo yaqaano qaabka ay warbaahintu u isticmaali karto digitalka iyo hababka kala duwan ee teknolojiyadda. Runtii sidaad ku arki doontaan marka 4ta cisho, muddada 4ta cisho uu socdo, waxyaabaha lagu daraasiin doono waxaa ka mid a markaas kow, qofka wariyaha iyo sidee buu u ogaan karaa ama u fahmi karaa wararka been abuurka ah, siduu ugu hortagi karaa, islamarkaana uu wax uga qaban karaa, runtii iyadoo weliba lagu jiro xil xasaasiyo doorashooyin ay dalka kusoo fool leeyihiin, haddii la yidhaahdo.
Intaas kadib halkaas waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka socota hay-adda Oxfam oo ugu horeeyo Cabdifataax iyo sidoo kale Julieta.
Aad baan ugu faraxsanahay inaanu maanta bartan idinla joogno, annagoo ah hay-adda Oxfam oo aan wada shaqayn leenahay ururka saxafiyiinta Somaliland ee SOLJA, oo tababarkan oo in muddo ah aanu soo wadnay maanta uu midho dhalayo oo aynu u fadhino 30 ka mid ah dhallinyarada saxaafadda Somalilandna ay tababarkan waqtiga badan naga qaatay diyaarintiisa ay maanta iyo afarta cishe aan ku guda jirno ay qaadan doonaan. Haddaan hadal yaroo kooban ka idhaahdo ujeeddada workshopka, waxaynu ugu talagalnay in ay kor u qaaddo waxaa loo yaqaano digital resilience ama adkaysiga elektroniga iyo tiknolojiyadda ee saxafiyiintu leeyihiin, maadaama aynu ku jirno sanad doorasho.
So for Oxfam, we do a lot of things in Somaliland. We do humanitarian work, we do development work, but there's a piece of our work which connects us with journalists like you.
Dhankiisa tababaro sare Mustafa Aadan ayaa halkaas ka hadlay.
Dee saynu ka warqabno, xilliyo adag baynu ku jirnaa, kuwo kalena way noo soo socdaan, Ilaahay inoo fududeeyo. Waxa ugu muhiimsan ee xilliyada adag waa in bulshada laisku hayo oo kala qaybsanaanta iyo kala fogaanshaha bulshada laisku soo dhoweeyo, gaar ahaan xilliyada doorashooyinka. Mas-uuliyadda ugu sarreysaana waxay saaran tahay, marka laga yimaado mas-uuliyiinta qaranka iyo xisbiyada, marka laga yimaado, waa suxufiyiinta ama saxaafadda. Weliba idinku mas-uuliyad bay isa saarteen, qolooyinkaa dadkaa saaray, laakiin saxaafadda aniguna aan ka mid ahay, mas-uuliyadda innaga isa saarnay. Marka mas-uuliyadda isa saartay inaad sideeda uga soo baxdo. Waxa ugu muhiimsan dee qarankeenuna waxa weeye inuu qarankeenu inoo jiro, inoo badbaado, inaguna ku shaqaysano.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland SOLJA, Shaafici Maxamed Ibraahim, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland, Siciid Xasan Habane, ayaa si rasmiya u furay tababarkaasi, waxayna yidhaahdeen:
Ugu horeyn waxaan jecelahay halkan inaan uga mahadnaqo hay-adda Oxfam oo runtii qayb weyn ka qaadatay sidii ay isugu iman lahaayeen wariyaasha kala duwan, islamarkaana mawduucan aynu hadda u taagannahay media resilience-ka aynu wax badan uga ogaan lahay. Sababta waxay u taagan tahay inay wariyaasha ku gaargarayso, inay ku tababarto, inay ku kor joogtayso sidii ay u gudan lahaayeen waajibaadka saaran, weliba xilligan lagu jiro ee doorashooyinka Somaliland. Waxaan ka warqabnaa inay astaysan tahay in doorashadii Somaliland ay dhacdo 13-ka Noofembar oo bilo yaroo kooban ay ka harsan yihiin. Muddadaasi waxaa lagama maarmaan ah, iyagoo khibraddii iyo aqoontii leh, in wariyaasha dib loo xasuusiyo waxyaabaha ay tahay inay mas-uuliyad iska saaraan, waxyaabaha ay tahay inay mudnaanta siiyaan, waxyaabaha ay tahay inay iyagu hogaamiyaan oo ay kow ka noqdaan. Waxaan doonaynaa doorkan maanta inaynu kala saarno waxaa la yidhaha citizen journalist iyo professionalismkii, inaynu kala saarno oo ay kala caddaato.
Wariyaha xirfadlaha ah iyo wariyaha mikrofoonka iska qaatay ee doonaya bulshada inuu wax u soo bandhigo. Waxaynu doonaynaa doorkan inaynu muujinno aqoonteenna iyo xirfadeenna, maadaama oo electionkan ama doorashooyinkan dhacaya ay ka duwan yihiin doorashooyinkii hore aynu soo aragnay, ay yihiin doorasho isa saara oo tii madaxtooyada iyo tii ururada siyaasadda intaba. Waxaynu u baahannahay inaynu ka diyaar garowno oo wariyaashu ay muujiyaan roolkooda ah inay soo bandhigaan wararka runta ee xaqiiqada. Haddaan soo noqdo tababarkan, wuxuu focuska saarayaa sidii tiknolojiyadan casriga ah aan adeegsano, inagoo og inay wax badan jiraan, inagoo og in ay soo kordheen adeegyo fara badan oo ay ka mid yihiin in dadkii toos loo isticmaalayo codadkoodii, in muuqaaladoodii la isticmaalayo isagoo qofkiiba qofkii aanu ahayn. Marka waxaan u baahannahay inaan taa ku baraarugsanaano, bulshada u xaqiijinno waxyaabaha la isla dhex marayo normiska jira ee been abuurka inta badan social media. Marka innagu waxaan u baahannahay inaynaan qaadan waxyaabaha la isla dhex marayo ee aynu runta raadino. Dhowr qodob baan jeclaan lahaa inaynu muddadan ku jira doorashooyinka aynu xoog ka saarno, ay ka mid tahay inaynu news analysiskii samayno oo xogihii tafatir ku samayno oo baaritaan samayno oo ujeedooyinka ay dhacdooyinkan soo noqnoqda ama dhacdooyinka markaa dhacaya ay u dhacayaan aynu ka daba tagno, inay doodihii iyo waraysyadii kala duwanaa abuurno, baaritaano kala duwan inaynu samayno.
Aqoontu wax meel istaaga maaha, waa wax socda. Maalin walba waxbaa soo biiraya, maalin walba waxbaa kuu kordhaya. Waxbarashadana waxa ugu wacan marka aad ku jirto shaqada. Tababaradan la gelayaa way ka wacan yihiin oo way ka qiimo badan yihiin inta aanad shaqada bilaabin wixii aad qaadatay, waayo iminka practically wixii baad gacanta ku haysaa. In job trainingku ama in service trainingku wuu ka qiimo badan yahay pre service training, waayo markaa hore waxa weeyaan waa qof uun looga sheekeynayo wax theory ah, gurigan wax dhex yaalla qof loo tiltilmaamayo weeye, laakiin aanu weli arag iminka. Laakiin gurigaad ku dhex jirtaa, waxa agabka yaalla iyo waxaanaad arkaysaa, dabadeedna si fudud baa lagugu tilmaamayaa: baro halkaa kamarad baa ku xidhan, halkaa projector baa yaalla, halkaa waad fahmi karaysaa. Laakiin bannaankaa adigoo jooga haddii intaa lagu tiltilmaamo, waxaa laga yaabaa inaanad si fiican maskaxdaada aanu u gelin. Idinkoo muddo shaqaynayey, ragga iyo gabdhaha halkan fadhiyaba aan garanayo, waxa weeye dad muddo shaqaynayey ah, in ay haddana ogolaadaan inay halkan tababarka yimaadaan, xirfadoodii wax ku daraan, aad iyo aad baan idiin bogaadinayaa. Waxaanan rajaynayaa inaad wax badan ka kororsan doontaan xirfaddii iyo aqoontii aad lahaydeen, bulshadana waxa weeye uga faa'iidayn doontaan, waayo qofku marka uu ku shaqaynayo aqoon iyo khibrad ayuu isaguna waxa weeye wax dee taransadaa. Waxa laynaga filayay shaqadaynu haynay oo inaynu bulshada dee warig siino, warkii la siinayey iyo qaabka loo siinayo iyada laftigeedu waxa weeye marka aad aqoon ku gudbinayso waxa weeye qiimo badan bay leedahay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Markiisul Caafiya waa xarunta ugu weyn geeska Afrika ee isku daweynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ku jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culuumta daaweynta.
Xarunta Markiisul Caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Jaamaca Weyn qabladiisa ama ka soo horjeedka dhakhtarka Cagaweyne ama Buubaal.
Wixii faahfaahin ee dheeraada waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonnada.